Maraykanka ayaa weerar duqeyna wuxuu ku qaaday Xuutiyiinta dalka Yemen. Maxay ay tahay sababta Maraykanka xilligan ay u weerarayaan Xuutiyiinta dalka Yemen? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Militariga Maraykanka ayaa waxay sheegeen inay burburiyeen xarunta shidaalka oo ku taala dalka Yemen intii socotay duqeyntii ugu dambeysay ee dhanka cirka ah ee lala beegsaday fallaagada Xuutiyiinta waxyaabaha loogu yeeray. Ujeedka weerarka ee lagu duqeeyey dekedda Raasa ayaa waxaa lagu sheegay in loogu gon lahaa go'doominta sahanka iyo sidoo kale dhaqaalaha Xuutiyiinta oo Iiraan ay taageerto. Sida ay sheegeen Xuutiyiintu, ugu yaraan 33 qofood ayaa lagu dilay weerarka, waxaana dadka la dilay ku jira shaqaalaha gurmadka degdega ah. Weerarka khasaaraha dhaliyey ee dalka Yemen, Maraykanka ciidamadiisa waxa ay sheegeen inay kordhi doonaan. Weerarkan oo ahaa dhinaca cirka ayaana lala beegsaday dekedda lagu magacaabo Raasa, halkaas oo il dhaqaalo u eeday Xuutiyiinta. Fallaagada Xuutiyiinta waxyaabaha lagu yeero ee Iiraan ay taageerto ayaa bilowday in ay weerar aan caadi ahayn oo dhinaca ganacsiga ah ay ku qaado Maraykanka tan iyo markii ciidamada Israa'iil ay bilaabeen in ay duqeyn ay la dhacaan dadka reer Falastiin ee ku nool marinka Gaza Oktoobar 23-keedii, wixii ka dambeeyey duufaantii Al Aqsa weerarkii loogu magacdaray. Xuutiyiintuna waa kuwa keliya ee garabka siiya dadka reer Falastiin, waxayna dhibaato ba'an ay ku hayaan Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil, kuwaas oo duqeymo aan caadi ahayn u geysta. Weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli maraakiibta isticmaala Badda Cas ee leedahay Maraykanka Xuutiyiinta waxay u keeneen dhibaatooyin aad u xoogan, waxayna mararka qaar ay afduub iyo sidoo kale burburin ay u geystaan maraakiibta Badda Cas ee isticmaasho ay leeyihiin Maraykanka. Israa'iilna waxay ku hayaan duqeyn aan caadi lahayn, duqeyn aan caadi ahayn. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ay duqeeyeen magaalada Tel Aviv ee caasimadda waddanka Israa'iil, halkaas oo lagu kala qaxay in ka badan 300 oo magaalana laga qaxay kadib markii gantaalo aad u culus ay Xuutiyiintu halkaas ay ku garaaceen. Si kastaba ha ahaatee, duqeyntan ayaa ku soo aadaysa xilli Maraykanka uu daneynayo in Xuutiyiintu uu kaga adkaado dhinaca biyaha cas, laakiin uma suurageli doonto sida ay qabaan khubarada. Waxaa jira maraakiib badan oo Maraykanka uu ku isticmaalo dhinaca Badda Cas. Dagaal ganacsiyadeed aad u weyn ayuu kula jiraa Jeenaha. Xuutiyiintuna waxay dagaal dhinaca badda ay kula jiraan Maraykanka, taasina waxa ay sahashay in Maraykanka ay ka go'doomaan ganacsigooda Badda Cas, maadaama Xuutiyiintu dhibaato aad u ba'an ay ku hayaan. Hase yeeshee, gantaaladii xalay lagu duqeeyey dekedda Raasa ayaa waxay sawir ay ka bixinaysaa heerka dagaal uu ka taagan yahay Maraykanka. Ujeedka ugu weyn Maraykanka ee uu duqeeyey dekedda Raasa lagu magacaabo ayaa laba ujeedo ah. Kow, ujeedada koowaad waa in dhaqaalaha isha Iiraan ee Tehraan ay ka goyso kooxaha Xuutiyiinta. Tan labaadna waa in Xuutiyiintu ay ka joojiyaan duqeynta Israa'iil iyo sidoo kale in baddaas ay Maraykanku ay isticmaalaan. Ujeedka weerarkii lagu duqeeyey dekedda Raasa ee Badda Cas ayaa waxaa la sheegay in lagu gon lahaa go'doominta sahanka iyo sidoo kale dhaqaalaha Xuutiyiinta oo Iiraan ka soo gala. Hadda waxay bilaabeen Maraykanka inay bartilmaameystaan goobaha muhiimka u ah kooxaha Xuutiyiinta ah ee xaquudirarka ah, kuwaasi oo gacan weyn siiya dadka reer Falastiin. Xuutiga reer Yemenna waa dalka Carabta amba dalalka laisku yidhaahdo Bariga Dhexe ee taageera Falastiiniyiintu, iyagoo gacan ka waayay wadaman waaweyn ee awoodi lahaa in ay gacan ay siiyaan. Sacuudiga oo kalea markaa eegto iyo sidoo kale Qatar, Imaaraad, Iiraan, dhammaantood waxay gacan ay sii karaan Sacuudiga, waxay gacan sii karaan aan iraade dadka reer Falastiin, laakiin way ka gaabsadeen. Xuutiyiinta reer Yemenna shafka ayay u garaacdeen, waxayna dhaheen: "Walaalaha reer Gaza, intaa annaga haysana gantaalahan aan caadiga ahayn ma dhibaatoon doonaan kaligood, dadka reer Israa'iilna waa inay dhibaatoodaan." Hadda waxaad mooddaa dagaalku inuu faraha ka sii baxay oo Maraykanka uu ku sii fidayo. Maraykanka wuxuuna bilaabay inuu duqeyn aan kala joogsi lahayn kooxaha Xuutiyiinta uu geysto ee dalka Yemen. Dekedda Raasa duqeynteedana waa sheeko kale. Muuqaalo Lagu baahiyey Aljaziira iyo BBC oo kooban, waxaa la arkayay degada qeybo ka mid ah oo gubanaysa. Dhinaca badda doomo ayaa burburay. Sidoo kale maraakiib ganacsi oo dalal kale iska lahaayeen oo badda cas taagnaana waa ay ku burbureen. Xuutiyiintu maxay u dhimi kartaa degada Raase inuu Maraykanka duqeeyo? Kow, waxaa hakad geli doono ilihii dhaqaalaha halkaas ka soo geli jiray. Labo, waxaa guyi doona marinada caalamiga oo maraakiibta badaha mari jiray dhaqaalahan ayay ka qaadi jireen. Lambar saddex, Iiraan ayaa ka fakaraysa halka ay markan dhaqaalaha ay u marsiin doonto kooxaha Xuutiyiinta ee dagaalamaya. Maraykankana waa sheegteen in ay duqeyntaas ayaga ay ka dambeeyeen. Militariga Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inuu burburiyey xarunta shidaal oo ku taala dalka Yemen intii ay socotay duqeyntii ugu dambeysay ee dhanka cirka ah, taas oo lala beegsaday kooxaha Xuutiyiinta ishii dhaqaalaha ay halkaas ay ku lahaayeen. Balse weerarka oo Xuutiyiintu ay sheegeenna waxaa ku geeriyootay, sidaan hore u baahinay, 33 qofood oo ay ku jiraan shaqaalaha gurmadka. Maraykanka waxa uu sheegay weerarka inuu khasaaro weyn uu dhaliyey, ayagana ay ka dambeeyeen duqeyntii Xuutiyiintu ay u geysteen dhinaca badda marka loo eego waa degada Raase. Falaagada Xuutiyiinta ee Iiraan taageerada siiya ayaa bilaabay in ay weeraraan maraakiibta ganacsiga ee mara badda cas iyo sidoo kale gacanka Cadan kadib markii uu bilowday dagaalkii Israa'iil iyo sidoo kaleeta Gaza Oktoobar 17-keedii, kaas oo ka dhacay markiisii hore Israa'iil. Dagaalkaasna Falastiiniyiintu waxay ugu magacdareen duufaantii Al Aqsa. Wixii ka dambeeyey Maraykanka xilligaas wuxuu bilaabay inuu duqeyn iyo sidoo kaleeto gardarro cad ku soo qaado dalka Yemen oo horey uu u burburiyey. Yemen Maraykanka ayaa lagu eedeeyaa inay burburiyeen dowladdii dhisneede ee Cali Cabdalla Saalax. Dadka reer Yemenna Soomaaliya qeybo ka mid ah qaxooti ayay ku soo noqdeen. Sidoo kale hadda waxay qaxooti ku yihiin qeybo ka mid ah wadamada deriska ah oo ay ugu horeyso Soomaaliya. Laakiin waxaad moodaa tan iyo markii kooxaha Xuutiyiintu ay soo baxeen in Xuutiyiintu ay isku tashatay, gantaale aan caadi ahaynna ay samaysatay, kuwaasoo isugu jira ridada dhexe iyo sidoo kale ridada gaaban. Maraakiibta badda hoosteeda martana waa ay samaysteen, gantaalada badda hoosteeda marana waa ay samaysteen. Aan iraadee, Iiraan waxay taageero cad oo aan gambashan lahayn ay siisaa Xuutiyiintu, waxaynu u aragtaa koox ay isku difaaci karto marka loo eego Xamaas oo Falastiin garab la'aan ku ah. Balse Xuutiyiintu garab cad ayay siiyeen kooxaha Xamaas ee la dagaalamaya Israa'iiliyiinta doonaya inay dhul ayaga aysan lahayn ay qaataan. Maraykanka oo Israa'iil taageerayana wuxuu ku qasban yahay Israa'iil ciddii weerarta inuu asna weeraro. Degada Raasi in la weerarana taas ayaa ugu weyn ayay leeyihiin khubarada. Haddaba daawade, qodob kastaan halkan ku baahino aragti ayaa ku leedahay. Ha ilaawin muuqaalka inaad sheergarayso, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer. Halkan waa Qaaradaha TV. Ku darso xisaabta, ilaawin inaad ka dhimanta keliya malaayiinka qofood ee nagu soo biiri lahaa. Nabadgelyo.